Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerartay masjid malcamad qur-aanka lagu bartay ee xarunta degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib u dhis ay ku sameyneyso masjidkii iyo malcamadii qur-aanka oo ay Al-Shabaab baabi'iyeen. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista iyo la socodka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Wararkayaga caalamkana waxaa kamid ah dowladda Mareykanka oo Bakistaan ka joojinaysa malaayiin dollar oo lagu kaalmeyn jiray dagaalka ay xag jirka kula jirtay. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda aan idin hayno. Warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo, u diyaar garooba.
Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay xeerka xayiraadda lacageed ama Financial Sanctions Act waxa loo yidhaahdo, oo ah in markay dhaqaalaha dabagal lagu sameeyo ay dowladda ay xaq u yeelan karto inay dhaqaalaha ay joojin karto haddii uu dhaqaalahaas uu yahay mid loogu talagalay inuu meel marin habaabin ah aadayo. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey, wasaaradda ganacsiga soo gudbiyey sharciga tayadhowrka ama Quality Control Act ay yidhaahdaan, asagana loogu talagalay inuu dhowro tayada waxyaalaha waddanka soo gala iyo waxyaalaha aan dhoofinaba oo aan rabno inaan gaarsiino xeer international ah ama xeerka laga aqoonsan yahay adduunyada. Marka taasna waa laisku wada raacay, labadaba waxaa u booday golaha wasiirada. Kadib waxaa la ansixiyey hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo ay wasaaradda cadaaladda noo keentay isbuucii lasoo dhaafay, oo ah cadaaladda nooca ay Soomaaliya ay yeelan doonto oo lagu heshiis yahay. Taasna waxaa isku wada raacay golaha wasiirada, iyadoo tafaftiranna waxaa la keeni doonaa baarlamaanka insha Allah. Waxaa loo gudbin doonaa golaha amniga qaranka si ay ugu manaaqushoodaan wixii siyaasad ku saabsanna laisla meel dhigo. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin tafaftiran ay wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka ay soo jeediyeen, oo ah mid daba socotay mid aan isbuuci hore ka wada hadalnay oo ahayd soo qulqulka arrimaha ajnabiga waddankan soo gelaya iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo ama looga hortago. Waxaa kaloo si aad ah oo qiiraysan looga hadlay qaxootiga qaar ka mid ah oo ah dad annaga waxtar noo soo yeeshay marka annaga qaxootiga ahayn, ay ka mid yihiin dadkan Suuriyiinta ah oo waddankanaga imaanaya, xirfadley ah, in ayaga si loogu samayn lahaay mid ayaga u gooni ah. Marka waxaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday wasaaradda quseyso amniga iyo wasaaradaha kale inay la yimaadaan siyaasad ku toosan sidii aan dadkaasoo aan marka annaga gurigooda marti ku ahayn na soo dhaweeyey, ayagana ay guriganaga si ay marti ugu noqdaan. Kadib waxaa wasaaradda howlaha guud ay ka hadashay dhismayaasha goobaha qaranka uu leeyahay oo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo oo meelo fara badan ku yaallo, iyo sidii loo wajihi lahaa siyaasadan looga yeelan lahaa. Iyadana waxaa la isku wada raacay in wasaaradda howlaha guud ay noqoto dariiqii laga soo geli lahaa dhismayaasha dowladda ay leedahay, hadday tahay qandaraas haddii la siinayo ama shaqo laga qabanayo, inay wasaaradda howlaha guud iyadu ahaato midda ayada u xil saaran. Saddexdaas danjirana waxay kala yihiin Marwo Xaawo Xasan Maxamed, Doctor Ibrahim Isxaaq, Cabdiweli Jeylaani Xaaji Cabdo, oo saddexdaba si aqlibeed lagu ansixiyey. Meelaha la geyn doonana ay si wada jira loo soo saari doono ayaga iyo danjirayaashii hore loo ansixiyo. Mahadsantiin.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerartay masjid malcamad qur-aanka lagu bartay ee xarunta degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Qodob-wareedkan waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Muuse Maxamed.
Al-Shabaab sida caadadu ahayd waxay degmada Howlwadaagga ka geysteen weerar loo adeegsada gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lixad leh. Kooxdani dhiigga muslimiinta u oomanay waxay beegsadeen goob Alle lagu xuso. Kani waa masjid Alle lagu caabudo. Waxaa soo gaaray burbur, dadkii ku cibaadaysanayay dhiigoodii ayaa ku qobtay halkan. Sidoo kale waxay beegsadeen dugsi Qur-aanka Kariimka lagu baro carruur yaryar si ay goobaha cibaadada ugu qubaan dhiigga muslimiinta. Carruurtaasi waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Marka inaan warqad oo canshuur oo shati aan goosano oo degmada usoo doonnay, Marka gudihii marka allaala markaa gudaha u galnay, aan gudaha joogno, wiilka nala socdo gudaha galay, anigana shawradan aan fadhino, waxaa yeeray qaraxa weyn. Qaraxa weyn markuu dhacay, anaga waxay ahaato waa falka naxnay ummaddii o dhan meesheeda wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Aniga marka banaanka derbigaas kale dhinaca dhanaad burburay, derbigaas banaanka u baxno. Marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ilaahay naftana waa noo badbaadiyey. Waxay ahaato dhib kale oo aragna dhib waa meesha waa jira, ciyaal dugsileeya masaajidka waa kansaana dhibkaana gaaray. Wallahi dad kale oo meesha joogay iyo askarta yar meesha joogta wax waa gaareen, laakiin aniga waa falka naxna, waxba ma arki karin, waxna ma dareemi karinba.
Xilliga qaraxa uu dhacay waa saacadda adiga xilli oo waqti waxbarasho ay ahayd, ardaydna ay ku sugnaayeen masaajidka, ay ku jireen arday badan meesha ku dhigato, dumar iyo wiilal.
Argagixisada Al-Shabaab durbaba waxay ku faaneen weerarkaasi xasuuqa barmageydada aan waxba galabsan loo geystay, burburinta masjidka iyo malcamadda Qur-aanka Kariimka lagu baranayay. Waa nasiib darro kale yaabsama leh oo habdhaqanka Al-Shabaabba iyo kuwa la fikirka ah ayaa waxa ay yihiin gaalaysiinta iyo daadinta dhiigga dadka muslimiinta ahi.
Dad shacaba oo masaakiina, imaamkii masaajidka iyo carruur yaryar oo dugsi dhiganaysay yay baabi'iyeen. Dadkii shacabka dariska ah degmada agagaarkeeda deganaana dhibaato badan baa ka soo gaartay.
Sida la sheegay, horta dhimashada ardayda dugsiga ayaa u badan. Waa xilliga dugsiga lagu jiro oo barqada ah oo xilliga quraacda ardayda loo soo daynayay oo kale waaye. Qaraxa markuu dhacayana waa xilligaa, horta xilli salaadeed lama joogin, masaajidka cid joogta male xilligaa. Laakiin qarax markuu dhacaya arday ayaa wax ku noqotay, ku dhimatay, ku dhaawacantay oo ardayda dugsiga dhiganaysay. Arday unbaa wax ku noqota maahane, jameeco xilligeeda lama joogin. Waa xilli quraaca oo barqa ah, xilligaana waa xilliga ardayda guryaha loo diraayay. Sidoo kale iskoolka oo Xasaqirindi ayaa ku dheganaa oo ardaydii ayaga xataa wax gaareen oo wax ku noqdeen.
Macno kama lahan dhankooda meesha aad ku sugan tahay, macno kama leh dhankooda in aad muslim tahay, macno kama leh dhankooda in aad ku sugan tahay masjidka oo Alle aad u sujuudsan tahay iyo dowlad inaad u shaqayso ama aad tahay dad rayid ah. Ma jiraan goob ama dad ay xurmeeyaan Al-Shabaab. Waxay u taagan yihiin in ciddii iyaga aanan ahayn aysan ahayn muslim. Waxay magaca diinta Islaamka ugu gafayaan Islaamka oo dhan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u dhis ku sameyneyso masjidka iyo malcamadii qur-aanka lagu baranayay oo ay weerareen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Aadam Isaaq, oo la hadlayay warfidiyeenada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka howlgalayso sidii loo dhisi lahaa masjidka Alle oo ay argagixisadu burburiyeen kadib weerarkii ay masjidka iyo dugsiga qur-aanka ku qaadeen maanta.
Maanta waxa ay dumiyeen masaajidkii, laguma dukan karo. Waxa ay weerareen dugsi qur-aankii, berito ardaydii ma aadi karto meel ay diintii Ilaahay ay ka bartaan ayay burburiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed halkii loogu adeegayeyna waa ay burburiyeen. Ficilkaasi Al-Shabaab waxa uu caddayn u yahay xaasidnimada iyo sida ay ula dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxa ay qaban doontaa ama ay qabatayba sida caadada ahayd in masaajidkii dumay salaadda xigta sida loogu dukan lahaa, loo dhisi lahaa ayay ka shaqaynaysaa, ku howlan tahay. Sidoo kale waxay ku howlan tahay dowladda Soomaaliyeed dhisidda dugsi qur-aankii ardaydii wax ku gaartayna halkaasi sidii loogu gurman lahaa. Intii dhaawacantayna hadda dowladda Soomaaliyeed waxa ay geysay isbitaallada, inta dhimatayna eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan uga wada tacsiyadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaqiiqdii ficilkaasi mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, shalay haddii ay lahaayeen waxaan u dagaalamaynaa diin, ogaada maanta waxay u socdaan waa dil iyo dabargoyn. Diinta Islaamkana sal iyo raad kuma lahan.
Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista iyo la socodka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, sida uu ku waramayo wariyaheena arrimaha aqalka sare Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista la socodka dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ayagoo ka warbixiyey shanta cutub ee dhowaan ay soo dhammaystireen. Dhegeysiga warbixinta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhinaciisa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Dhegeysiga warbixinta kadib waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo xubin ka ah guddiga dib u eegista la socodka dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Iyo Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhooraha golaha aqalka sare. Waxayna sheegeen in guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhegaysteen warbixinta labada guddi ee dastuurka oo shaqo badan ka soo qabtay, waxayna hadalka intaas sii raaciyeen in wadatashi ay la yeelan doonaan guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada marka uu furmo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana ay u gudbin doonaan si looga doodo.
Waxaa la dib oogis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugaya haddii Ilaaha idmo. Arrimaha lagu sameeyey waxa ku darista shantan cutub waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey markii dib u eegista lagu sameynayey hal madax. Madaxa cutubka waxa uu leeyahay madaxyo, hal madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray saddex laba qodob. Waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood baa lagu kordhiyey shantaa cutub. Waxaa kaloo dhimis lagu sameeyey saddex qodob iyo sideed faqradood baa laga dhimay oo laga tirtiray. Qodobada guud ahaan aan lagu sameyn wax aan la taaban oo dib eegista lagu sameeyey, laakiin waxna lagu kordhin waxna laga dhimin wadaxaajood siyaasadeedna u baahnay waxay ahayd hal qodob iyo 45 faqradood. Marka guud ahaan waxyaalahan la sameeyey oo maanta loo gudbiyey mataqaana warbixintii guddiga joogtada ee aqalka sare waxay ahayd arrimahaas wadaxaajoodka iyo farsamada iyo ku daris iyo ka dhimis ahayd.
Maanta fadhigeennan guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo dhegaysanayay warbixintii guddiga dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan, waa inta uu noo akhriyey xildhibaanka mudanaha, arrinteenana intaasay ku koobneyd.
30-ka bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii labadan guddi ee dib u eegista dastuurka ay warbixin sidan oo kale ay siiyeen guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxda qaranka ayaa ka tacsiyadeeyay geerida hooyadii dhashay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada Baydhabo. Wariyaheena Baydhabo inooga soo hadla Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si diiran looga soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigii horkaciyey ayaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kula kulmay madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah labada gole ee maamulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa iyo weliba madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa si wadajira ugu qayb galay aaska hooye Xaajiro Cali Xasan oo ahayd maamadii dhashay gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay ku geeriyootay magaalada Baydhabo. Marxuumad Xaajiro oo lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kaleba goobta waxay ku gaareen socod luga, iyadoona socodkaasi loogu kuurgalayay amniga ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale ayaa salaada janaasada kula tukaday dadkii kasoo qaybgalay aaska marxuumad Xaajiro oo ahayd hooyadii dhashay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Markii la aasay marxuumadda kadib ayaa culmaa-udiin kasoo qaybgalay aaska iyo madaxdii qaranka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed waxaa si wada jir ay ugu dooceeyeen marxuumadda in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo.
Maylafade taqwada Ilaahay, dad Ilaahay ki hirin muwaafaqo e Ilaahay hisaabsan inuun ahaano. Ilaahay lanka hisaabsan oo Ilaahay ki hirin war iswaayaw mal aragaaw adduunyi aakhiraab. Ittaqullaah xaysu maa kunta wal arhi meel ada roogdob Ilaahay kili roog fii kulli makaanin wa zamaanin wa axwaal keeli jara Ilaahay keeli surunyi. Markaan ini Ilaahay keeli jaro oo macagaa eya fii kulli laxdatin Ilaahay si keeli surunyi inaad ogaato lafadee waa la arri oo lan Ilaahay kirin aad ahaato. Markaan Ilaahay casa wajallaga addoonka Haddii usuuna kihirinyi usuuna in hisaabsanyi markaasaa maylara in liis hisaabo ada hisaabka socoto adduunka isku aana ahaana ada hisaabsato ini reedka laaka jaro oo sakiin dhabaytu inaad ogaato lafade.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa xalay kormeer dhinaca nabadgelyada ah waxa ay ku mareen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha warbaahinta qaranka Beledweyne uga soo waramay Ibraahim Maxamed Keedi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkan dambe xiisado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa haddana maamulka iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda waxay wadaan sidii markaasi lagu dejin lahaa xaaladda magaalada Beledweyne, iyadoona ay xalay ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha degmada. Kormeerkan ayaa maamulka iyo saraakiisha waxay uga dan lahaayeen sidii markaasi lagu ogaan lahaa xaaladda ammaan ee magaalada, iyadoona sida la ogyahay maleeshiyaadka Shabaab ay ka faa'iidaystaan isku dhaca dadka deegaanka. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Cismaan Khalaafo ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay kormeerkan marka loo eego dhinaca nabadgelyada.
Lagu maraya caawa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Hadda waxaan taaganahay xaafadda Holwadaag ee laanta Hilaac, iskoolka la yidhaaha Soomana. Kormeerkaasu wuxuu socday habeenno fara badan kadib markii shaqaaqadii ka timid magaalada Beledweyne ee uu ku dhintay marxuumkii Allah u naxariistee, muxuu ahaay, horey uu dhacday dhacdooyinkii. Kadib waxaa ciidamada ammaanka iyo maamulka ay guda galeen in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa dhankiisa xusay in kormeerkan uu sabab u ahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soo maray magaalada Beledweyne.
Si nabadgelyo ah inaan markii horeba ayadoo ay waajib muqadas oo na saaran ay ahayd inaan nabadgelyada kala shaqayno ciidamada iyo shacabka, misena beryahan dambe isbuucan waxaa jiray waxoogaa shaqooqooyin ka jiray magaaladan Beledweyne xagga dilalkii iyo isqaqabsigii iyo xoogaa buuqyadii iyo xasaradihii magaalada ka kacay way saamaysay tuulooyinka magaalada ku xeeran iyo magaalada xaafadaheedaba. Hameen iyo maalin marka in ciidamada amniga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee faa'iidada uu leeyahay ammaanku og inaan maaragtay aan maalmahan baan aad uga shaqayno. Falilaahi alxamdu, howlgalku hameenadan wuxuu ahaa isdaba joog.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Falalka guracan oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab beeraha ugu fureen webiga ayaa dhibaato weyn gaarsiisay qoysas badan oo ku noolaa gobolka Shabeellaha Hoose oo beerahaasi ku tiirsanaa. Qoysaskaasi ayaa hadda qaarkood barakac waxay ku yihiin deegaanka Garas Baalley kadib markii tacdiyada Al-Shabaab ay kasoo carareen. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed.
Halkan waa kaamka Tiyeglow ee degmada ama deegaanka Garsbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidaad ujeedaan waxaa ku jiro qoysas gaaraya ilaa iyo 50 qoys oo kasoo barakacay meelihii gobolka Shabeellaha Hoose ahaa degmada Qoryooley, islamarkaana Shabaabka uu ku diiyey biyaha fatahaadda webiga. Waxaa saameynta ku yeeshay ayay halkan ku yimaadeen, ayagoo sheegay in duruufo fara badan iyo la soo kulmeen intay waddada kusoo jireen. Qaarkood waxay ii sheegeen ilaa iyo 10 maalmood inay soo lugeynaysa halkaa usoo gaari lahaayeen. Weli halkan waxaa ka jira caqabad lamid ah, maadaama caruur iyo haween oo qaarkood ee xaamilo ay yihiin ay ku jiraan, u baahan daryeel inay helaan, haddii ahleed cuntada iyo biyaha waxyaabaas, isla markaana weli ay gabaabsakin halkaan ay ka jirin, suurtagal aan ahayn inay dadkan wada helaan. Xaliimo Cabdinuur waxay dhibano u tahay tacadiyada maleeshiyada Al-Shabaab ay kula kaceen shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana beer ay lahaayeen ay ku fureen biyaha webiga. Xaliima waxay usoo barakacday magaalada Muqdisho, waxayna intii ay usoo socotay ay kusoo umushay safarka, halkaasi ay kusoo wajahday halis daryeel oo caafimaad la'aan ah.
Wadada intaa kusoo jirnaa, wadada kusoo dhalay 4 maalina, wadada 2 maalmiya camal aa kusoo jirnay, jidkaa kusoo rafaadna, kusoo silacna, kusoo dandaroobnay, oon iyo baahi iyo dhibaato iyo colaadaa naga soo waday.
Biyaha maxaa
Shabaabaa noogu soo dayay biyaha.
Ma ahan keligeed, waxaa jira qoysas fara badan oo dhibaatadan kale ay haysato, sida Sitey Cali Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo haysata 4 carruur ah, islamarkaana hoygii ay lahaayeen iyo beertii ku weysay.
Biyihii ay ku soo fureen Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay sheegtay in aysan haysan biyo ku filan oo ay cabaan.
Waxaan qabi jirnay beeraha, iska fali jirnay beerahayni iyo waxayna dhammaan badarkayna dhan biyaa naga qaadi. Wax anaka haysana malahan, dhib rafaadaan ku joognaa. Dadkayna walaalahayna Soomaali waxaan rabnaa inayna soo gaaraan, degdeg ahaan naga soo gaaraan, waa dhibaysannahay.
Markii ay soo gaareen deegaanka Garasbaaley ma helin weli daryeelkii loo baahnaa, waxaana u badan haween iyo carruur, kuwaasoo la il daran haddii ahaan lahayd cunno yari iyo biyo la'aan iyo waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah.
Dhaqo waan iska aadnaa subihii oo meel aan ka sayn lahayn, tuugsiya qaar aadaan, qofkii gacan la'aan tuugsi aada, qofkii ilmoole anaka tuugsi iska aadaa, unugaana iska wada aanisa usoo raadsa, aabba ma uhay wax u shaqaynay maal anaga magaalkii ma kala kasaay. Dad beeraley beero ta'abinay ahaa, hadduu inanka goleedan soo fiiqin abiiligu soo gooy oo gurigu dhex taal oo lasoo biihaa oo gurigu dhex taal abiigna soo galeen, guriga daad nagu soo qaaday, beerihii meel la aadsahay mal, biyaa ku jiraan, gurigii biyaa ku jira, meel la aada mala.
Maamulka deegaanka Garasbaaley oo soo dhaweeyey dadkan waxa uu sheegay in aysan awoodin in ay dibudejin u sameeyaan intaan oo qoys, balse bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan dadka danyarta ah.
Gobolka Banaadir iyo hay-adaha samafalkaba intaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ka yimid dagaaladii hadda ugu dambeeyday ee Marka iyo qoladii biyaha lagu furtay lagu furay ee Gaamirow, dadkaas oo u dhibaataysan oo jooga meeshaan hadda waxa weeye qaar ku dhinteen oo degmada Garas Baaley soo buuxiyey, khaasatan hadda santarkan la yidhaahdo Tayeglow ayay dhooban yihiin. Dadkaas waxaan leenahay in wax lala soo gaaraan codsanaynaa.
Cabduqaadir Calaamad, warbaahinta qaranka, Garasbaaley, duleedka Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay xilliga la qabanayo doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Warbixinta warkaan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa shir jaraa'id galabta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taas oo ay ku shaacanayso doorashada dhowaana ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee laguna soo buuxinayo kursiga ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Waxa ayna shaacisay in doorashadaasi 4ta bishan ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana waxa ay sheegtay in la diyaarinayo diiwaangelinta korjoogtada ka qaybgelaysa hufnaanta doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb.
Sidaan horey idiinla socodsiinay, guddiga iyo howlwadeennadu waxay yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug in ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb doorashada soo boosbuuxinta kursi ka bannaan golaha shacbiga oo degaan doorashadeesu yahay Galmudug. Aniga oo fursaddan uga faa'iidaysanayo, waxaan ku wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ergada in doorashada kursigu ay qabsoomi doonto bisha markay tahay 4, waa bishan Sebteembar 4teeda, bisha Sebteembar 4teeda haddii Ilaahay idmo, oo 2018kii ah. Waxaa maalinta berria la diiwaan gelin doonaa korjoogayaasha ka socda qaybaha bulshada ee kormeeraya hufnaanta doorashada. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ergada habraaca doorashada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah goobta doorashada. Waxaan dhammaan howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha u rajaynayaa in ay dhowraan habraaca goobta doorashada iyo doorashada guud ahaan ee la idin faafin doono. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee sida hagar la'aanta ah noogu garab istaagtay hirgelinta howshan dhinac walba, haddii ay tahay sugidda amniga goobta doorashada iyo martigelinta. Waa mahadsantihiin, waxaana rajaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay doorashooyinka ku qabtaan dowlad goboleedyada dalka, iyadoona kuraasta baarlamaanka hadda dhima.
Tababar lagu baranayay doorka hay-adaha maaliyadda ee horumarinta dalka ayaa loo qabtay ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Axmed Cali Kaahiye.
Xarunta dhexe ee Jaamacadda Banaadir ayuu ka qabsoomay siminaarku, waxaana looga hadlayay doorka hay-adaha maaliyadda ee horumarinta dalka, iyadoo oo loo qabtay ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee jaamacadda. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro jaamacadda ka dhammaysatay kuliyaddaasi. Profesor Maxamuud Cabdi Cilmi oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee mar ka soo shaqeeyey Bangiga Ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana buugaag badan ka qoray hanaanka shaqo ee Bangiga Dhexe ee dalka, ayaa bixiyey siminaarka, waxaana uu isdul taagay Bangiga Dhexe iyo muhiimadda uu dal walba u leeyahay.
How the economy of nations come into being, taariikhda dhaqaalaha waddan kasta oo taariikhdiisa, dhaqaalihiisa meesha uu joogo siduu ku yimid, kan burbursan meesha uu taagan yahay siduu ku yimid, meeqa marxaladuu soo maray, ma dagaaluu soo maray, ma duufaanuu soo maray, ma dowlado xunuu soo maray. What make him san inuu fakri u yahay? Nigeria oo kale oo beerihii haysata, fiiri, waa model. Beeray haysataa, dhulka ugu fiican daltay leedahay, baday leedahay, waxay leedahay saliid, petrol ay leedahay, natural resource ay leedahay, xoolay leedahay, dad tiro badan oo 100 milyan kor u dhaafay leedahay. Yani way haysataa, laakiin maxaysan haysan? Human resources ma haysato, intellectual maamul ma haysato, capacity ka maqan. Japan oo kale oo aan waxba lahayn, waxba, almost waxba, haddeeroo dib ku abuuraa, malayo ku abuuraa xeebtiisa, malaya bondiska lagu abuuraa, dib lagu celiya. Japan oo kale waddanka labaad iyo saddexaad dhaqaalaha ah, because waxaa waaya human resource fiican ay leeyahay, waa management fiican, qorshe fiican iyo cilmiga. That's why marka qofka qaaliga ah uu kaga fiican yahay, ma aragta, qofka cilmiga ah waa ka fiican yahay qofka kale. Keliya waxaan idinka rabaa, shahaado in la qaato keliya ma aha muhiimadda, ma aha. Waa inaad dulqaad aad samayso, wakti badan aad geliso, juhd badan inaad geliso waxbarashada. Waxbarashada in wakti badan la geliyo. Waktiga aad haysataan aad u qaali u yahay. Markaad da'dayna gaartaana garanaysa waktigii aan wax barannay oo aan waxbarasho ku luminay waa u aynay.
Hormuudka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Banaadir, Cabdiraxiin Cabdulqaadir Xasan, ayaa uga mahad celiyey brofesoorka casharka muhiimka ah ee uu siiyey ardayda, waxaana uu ballan qaaday in mar walba uu ku dadaali doono sidii dad aqoon buuxda u leh nidaamka maaliyadda dalka uu uga casuumi lahaa ardayda si ay uga faa'iidaystaan.
Mar kastana waxaa naga go'an in aan macallinka ugu fiican aan idiin keenno, shaksiga ugu muhiimsan aan isdhihi karno waxaan uu ka bixi karaana inaan, ma garanaysaa, aan soo barbarino dhowr balkaalin iyo meeshaana lagaaga baahan yahay. Macnaa wayna dhacdaa. That's why ardayda, waxyaalaha ardaydeeda ay aad igu ammaanaan waxaa ka mid ah in dadkan u select garay yihiin dad macnaa qualified ah oo aan u fiirinin ninkan yuu yahay iyo ma saaxiib baad tihiin, ma isku reer baad tihiin, waxaasoo dhan lagu kari waayo. Marka taas ayaa marka keenaysa in barnaamijyadan ama ardayda qualitygooda uu fiicnaado. Cid kasta oo magaaladan joogta oo, ma garanaysaaye, oo faa'iide idiin ah ama faa'iide idii samayn karta ama cilmigiina macnaha kordhin kartana, insha Allah diyaar meeshuu joogan ugu tegaynaa, sida hadda Professor Maxamuud iyo Wasiir Beeli iyo aan hadda ka hor meeshay joogaan intaan ugu tagna aan macnaa u keennay, meeshay galaanba aan macnaha uga dabagelayna.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa Bakistan ka joojinaysa malaayiin doolar oo lagu kaalmeyn jiray dagaalka ay xag jirka kula jirto dowladda dalkaasi. Militariga Mareykanka ayaa sheegay inay joojin doonaan lacag caawinaad ahaan loo siin jiray Bakistan, kadib markii sida la sheegay xukuumadda Islaamabad ay ku guuldareysatay wax ka qabashada kooxaha hubeysan ee jooga Bakistan. Madaxweyne Donald Trump ayaa kol hore Bakistan ku eedeeyay inay qiyaamayso Mareykanka xilli uu balaayiin doolar ugu deeqo. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in militariga Mareykanka uu lacagaha ku bixin doono meelo kale oo baahi degdeg ah looga qabo. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa u baahan inay ansixiyaan golaha Koongareeska, waana qayb ka mid ah waxyaabihii waaweynaa oo ay ku dhawaaqeen bishii Janaayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Bakistan ku dhaleeceysay siday ugu guuldareysatay inay ka hortagto kooxaha argagixisada ah ee ciideeda ka wada dagaalka, waxaana kooxahaasi ka mid ah ururka Xaqaani oo xiriir la leh Taalibiinta Afghanistan. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa SNTV. Wixii warar ee nagu soo kordhay intaan ku guda jirna xilli tobinteena wareed ee caawaha ayaad ku daawan doontaan. Inta ka horeysa, waqti wanaagsan iyo daawasho habboon.